Waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiinna imaado maanta oo aan si rasmi ah u furno kalfadhigii 53aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, iyadoo aan warbixin idinka siin doono arrimaha amniga iyo siyaasadda iyo xaaladda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, mudana guddoomiye, muddadii labada kalfadhi u dhexaysay dowladda Puntland waxay ku jirtay xasilooni amni, mid dhaqan dhaqaale, marka laga reebo saamaynta colaaddii maamulka Somaliland ka wadeen magaalada Laascaanood, oo Ilaahay mahaddiis ay dadka degaanka Khaatumo soo afjareen 25-kii Agost 2023. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, Puntland waxay maanta taagan tahay dhammaystirka geedi socodka isbeddelkii siyaasadeed ee ay naawilayeen shacabka muddo 25 sano ah, taasoo ah riyada iyo rajada qof kasta oo reer Puntland ah in loo xaqiijiyo xuquuqdiisa dastuuriga ah, bulshaduna yeelato awood ay ku soo doortaan matalaadooda golayaasha dowladda. Haddaba, haddii aynu dib u milicsano kalfadhigii 44aad ee Golaha Wakiilada Puntland, waxaan hortiina ka jeediyey barnaamijkii xukuumadda 2019 2024, ayna ansixiyeen labada gole ee dowladda, oo halbeegna u noqday la xisaabtanka xukuumadda. Yoolka koowaad wuxuu ahaa in isbeddel siyaasadeed laga hirgeliyo Puntland 2019 2024, kaasoo ballanqaadkiisa afaraad ahaa hirgelinta nidaamka dimuqraadiyeynta iyo xisbiyada badan oo ay Puntland ku soo taamaysay tan iyo markii la aasaasay oo hadda laga joogo rubuc qarni. Mudanayaal iyo marwooyin, annagoo ka duulayna ballanqaadkaas, waxaa sanadkii ugu horreeyey magacownay guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay Puntland ka qabsoontay doorashadii dowladaha hoose oo ay ka dhacday 33 degmo oo ka mid ah gobollada Mudug, Nugaal, Karkaar, Sanaag, Bari, Haylaan iyo Raas Casayr. Haddaba, waxaa lagama maarmaan ah in ay golayaasha dowladda, xisbiyada siyaasadda, ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay qaataan doorkooda kaga aadan doorashada loo madlan yahay, sidoo kalena la qadariyo mas-uuliyadda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, wixii talo iyo tusaale ahna iyaga lagu biiriyo si loo ilaaliyo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashooyinka dadweynaha. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hortiinna ka caddaynayaa, sida aan marar badan sheegay, inay xukuumaddu diyaar u tahay in aanu qabanno doorashada lagu ballansan yahay ee dastuuriga ah. Waxaan xasuusinaynaa muwaadiniinta danaynaya inay isu soo sharaxaan golaha wakiilada iyo madaxtooyada in ay ku kalsoonaadaan codka shacabka iyagoo ku tartamaya sida ay qabaan xeerarka doorashada iyo dastuurka, ayna ka fogaadaan wixii carqalad gelin karaa xuquuqda muwaadiniinta dadka reer Puntland ay u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto. Haddaba, waxaan rabaa in aan uga mahadceliyo doorkii golayaasha dowladda, gaar ahaan golaha wakiilada, isbeddelkii ay ku sameeyeen dastuurka Puntland si ay ugu dhoweeyaan dadkooda talada, iyagoo uga tanaasulay shacabka xuquuqdoodii ay u lahaayeen in ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kalena waxaan uga mahadcelinayaa shacabka Puntland ee noo muujiyey taageerada iyo garab istaagga iyagoo ka shaqaynaya masiirka Puntland. Mudanayaal iyo marweyn, furitaankii kalfadhigii 52aad ee Juun 15-keedii waxaynu isugu nimid iyadoo uu daadanayo dhiigga shacabka gobolka Sool oo ay Somaliland ku duqeynayso madaafiic aan kala sooc lahayn. Waxaa si arxan darro ah loo burburiyey masaajidadii, cisbitaalladii, Guryihii, goobihii waxbarashada, taas oo ay ka dhalatay in dadkii ay noqdaan mid la dilay, mid la dhaawacay iyo mid barakacay. Dadkaas oo ahaa birmageeyadii isugu jiray carruur, ciroole, haween, culumo, dhaqan iyo abwaano oo ugu dambeeyay, Allaha u naxariistee, Abwaan Jaamac Kediye Cilmi. Maanta oo taariikhdu tahay 25-ka Oktoobar, waxaa 2 bilood oo buuxa laga joogaa maalintii ay dadka Khaatumo iska dulqaadeen maamulkii sida bahalnimada ahaa u leynayay shacabka. Waxaa kaloo iyadana guul ah in ay SSC Khaatumo ku sugan tahay xuduudda deegaanadooda, ayna deriskooda u baaqiyaan nabad. Dadka reer Khaatumo waxa ay ka badbaadiyeen shacabka Soomaaliyeed damacyo lagu xagaldaacinayay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maamulka Soomaaliya Somaliland uga digaynaa dib u hurinta colaad dheeraysan. Waxaan ugu baaqaynaa in ay nabadda la qaataan dadka deriskooda ee Khaatumo ee ay deriska yihiin. Sidoo kale, waxaan u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya inaynan mar dambe mar kale dhagaha ka tiran abaabulka iyo hurinta colaadda ay wadaan maamulka Hargeysa, kaas oo sababi kara colaad sokeeye. Dowladda Puntland waxa ay beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, uga mahadcelinaysaa la socodka xaaladda gobolka Sool. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland mar walba waxay u taagan tahay dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed oo mid ah, federaal ah, dimuqraadi ah, iyadoo laga duulayo heshiiskii lagu gaaray shirkii Mbagathi, Kenya, 2004. Dowladda Puntland waxay juhdi gelisay sidii dalka Soomaaliya u yeelan lahaa dowladnimo dhammaystiran oo heshiis lagu yahay, iyadoo qayb libaax ka qaadatay diyaarinta dastuurka ku-meelgaarka ee federaalka ah, in hay'adaha dowladda dib uga howlgalaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kadib burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya 1990, taas oo dowladda Puntland gelisay naf iyo maal. Dowladda Puntland waxay ilaa iyo sanadkii 2012-kii qayb weyn oo hormuudnimo ah ka qaadatay geedi socodkii federaalka, gaar ahaan shirarkii kala duwanaa ee Garowe 1, Garowe 2 iyo heshiiskii Gaalkacyo. Ka sokow dadaaladaas ay Puntland gelisay dowlad dhiska Soomaaliya, waxaa xusid mudan in mar kasta ay dowladda federaalka iyo Puntland ku kala aragti duwan yihiin tubta dhammaystirka qodobada hormuudka u leh dhammaystirka hannaanka federaalka. Waxaa nasiib darro ah in xukuumadda hadda xilka haysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si bareer ah uga leexatay hannaankii federaalka dalka, una meesha ka saaray dastuurkii lagu heshiiyey ee keliya u baahan dhammaystirka. Warmurtiyeedkii shirkii madasha dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah ee 26-kii May 2023 ka soo baxay magaalada Baydhabo wuxuu xambaarsanaa halis aan indhaha laga qarsan karin oo ku soo wajahan dowladnimada nugulka ah iyo midnimada Soomaaliya. Sidaan horay u xusnay, qaab dhismeedka dowladda federaalku waa mid ku dhisan awood qaybsi deegaanada Soomaaliya si ay u noqoto tub dib u heshiisiin siyaasadeed. Madaxda dowladda federaalka ah waxay sheegeen oo weliba in dalku yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyadoo meesha laga saaray awooddii ra'iisul wasaaraha. Waxa ay kaloo sheegeen in dalku yeelanayo laba xisbi siyaasadeed, taasoo laga dheehan karo in matalaadda siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed ciriiri la gelinayo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland iyo shacabkeedu waxay u taagan yihiin ilaalinta iyo ka shaqaynta qadiyadda Soomaali mid ah, Nabad ah, dimuqraadi ah, kuna dhisan hannaanka federaalka ah. Dowladda Puntland waxay aragti cad ka leedahay tubta loo marayo dhammaystirka hannaanka federaalka ee dalka. Waxay marar badan nala weydiiyey sababta aan uga qaybgeli weynay kulamada madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ee loo yaqaan Madasha Wadatashiga. Waxaan caddaynaynaa in madashu aysan ahayn hay'ad ama gole dastuuri ah oo lagu gooyo go'aanada masiiriga ah ee dalka. Dalku waa federaal, wuxuu ka kooban yahay dowlad dhexe oo aan weli lagu heshin dhammaystirkeeda dhanka shuruucda iyo hay'adaha fulinta, iyo dowladaha xubnaha ka ah oo mid walba leedahay degaankeeda, dadkeeda, hay'ado dowli ah oo ay mas'uul ka tahay, xaqna u leh in ay si gooni gooni ah danahooda ugala xaajoodaan dowladda federaalka. Ka sokow in guud ahaan geedi socodka dowlad dhiska dalka Soomaaliya uu si joogto ah ula kulmo caqabado siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo kuwo farsamo, haddana qodobada soo socda ayaa noqonaya caqabadaha ugu waaweyn ee weli Soomaaliya ka gaari la'dahay isfaham buuxa. Waxaana halkan idinkula wadaagayaa qodobadan ah. Qodobka koowaad: geedi socodka dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka, qaybsiga awoodaha dowladnimo, qaybsiga khayraadka dalka iyo deeqaha caalamiga, qaab dhismeedka garsoorka, maamulka dakhliga iyo maaliyadda dalka, qadiyadda gobollada waqooyi ee gobollada waqooyiga bari Soomaaliya, Somaliland, maqaamka caasimadda, diyaarinta iyo hirgelinta xeerarka hay'adaha federaalka ah, hirgelinta doorasho dimuqraadi ah iyo dhismaha ciidanka. Dowladda Puntland, iyadoo ka duuleysa qodobada kor ku xusan, waxay mudnaan siisay ka qaybgalka saddex kulan ee Madasha Wadatashiga Qaranka, halkaas oo aan la wadaagnay aragtida siyaasadeed iyo midda sharci ee dowladda Puntland, taas oo ku soo dhammaatay garowshiyo la'aan. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaba waxaan mar kale ku celinaynaa in dowladda Puntland diyaar u tahay in aan dowladda federaalka kala xaajoogno tubta dowlad dhiska dalka, sidoo kalena inta laga dhammaystirayo hannaanka dowladda federaalka ah, dowladda Puntland waxay ku dhaqmaysaa awoodaha uu siinayo qodobka 142aad ee dastuurka ku-meelgaarka federaalka iyo qodobka afraad faqradiisa labaad ee Dastuurka Puntland. Waxaan aada uga digaynaa in la isku dayo in Puntland oo xuquuqdeeda ka doodaysa kuna socoto sharci iyo dastuur la hareer maro heshiisyada u yaalla dalka, laguna dhaqmo wax lid ku ah ummaddana la jahwareeriyo. Fariinteena waxay ku socotaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan samaha jecel inay si dhab ah loo wada fadhiisto oo masiirka looga taliyo. Masiirka dalku kuma xirna dadka marka xilka haya. Masiirka dalku wuxuu ku xidhan yahay cid kastoo waxgala oo awood u leh inay qayb ka qaadato sidii loo heli lahaa dal xasilan oo degan oo aan dib dambe u burburin. Waxaan rajaynayaa in arrintaas loo dhug lahaado. Puntland wax badan bay soo qabsatay, meel wanaagsan bay maraysaa. Isku darka Soomaaliya iyo heshiiska u dambeeya waa inuu noqdaa mid wax u siyaadinayo, waa inuusan noqon mid wax yeelaya. Mararka qaybtood waxaan ka digayaa dad magaca dowladda ka mid ah ama shakhsiyaad kaleeto oo dana khaasa leh inay ka uldiifaan ama aysan dan ka gelin xeerarka iyo shuruucda mararka qaarkood meelaha la isugu yimaado lagu saxiixayo. Wixii la khaldo maanta waa khalad muddo dheer la socon doona mustaqbalka ubadkeena iyo dalkeena. Waxaynu u baahannahay innagoo soo jeedno inaan si mug leh oo waafiya u xisaabtanno, wixii aan gar u leenahayna aan gar u yeelanno, wixii aan gar u lahayna aan ka garnaqsanno. Arrintaas waa arrin muhiim ah marxaladda dalku dhismayo oo isbeddello waaweyn ay ka socdaan oo ay ku soo korodhay isbeddelka ku yimid gobolka Sool iyo SSC oo.
Oo u baahan si taxadar leh in dalka looga fiirsado mustaqbalkiisa siyaasiga ah, iyadoo aanan meel la saarin aayaha iyo mustaqbalka iyo meesha ay kaga jirto Somaliland. Dhammaystirka dastuurku wuxuu ku noqon doonaa caqabad aan dhammaan oo u baahan xal joogto ah. Marka Puntland wax ma diidane, waxay rabtaa inay wax saxdo. Puntland waxay rabtaa aragtideeda inay si cad u dhiibato. Puntland waxay diyaar u tahay hay-adaheeda kala duwan ee masiiriga ka shaqeeya marxalad kasta iyo xilli kasta inay u ahaato mid u taagan sidii loo heli lahaa dowlad dhammaystiran oo ku dhisan nidaam federaal ah oo dimuqraadi ah. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan halkaan fariin uga diro shacabka Puntland, taas oo ah inay xoojiyaan midnimadooda, ayna meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo halis gelin kara amniga, xasiloonida iyo kala dambaynta. Waa in dadka reer Puntland niyadda ku hayaan inay leeyihiin cadow badan oo ka soo horjeeda horumarkooda, loo midoobo sidii looga hortegi lahaa. Sidoo kale, waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in aysan qayb ka noqon wax kasta oo dhaawici kara, waxna u dhimi kara midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed ee ku soo jiray 32 sano nugayl bulsho iyo nuqsaan dowladeed, lagana fogaado jahwareerinta jihada dalka iyo dhaawicidda loogaga bogsanayo ee u baahan qaymo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, xukuumaddu waxa ay xoogga saaraysaa muddada u dhiman inay wax ka qabato amniga iyo dhammaystirka doorashooyinka. Waxaan idiin rajaynayaa in kalfadhigan noqdo mid guul laga gaaro arrimaha masiiriga ee idin hor yaalla, sida shuruucda, miisaaniyadda iyo howlaha kale ee idin hor yaalla. Waxaan si rasmi ah inooga furan kalfadhigii 53aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Waxaa kaloo idiin qaybin doonaa waxqabadkii dowladda ee labada kalfadhi oo hore loo aqrin jiray, iyadoo nuqul ah ayaa lala.